Galbeed ayaa u dhabagalay xaaladda biyo la'aanta ee ka jirta degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Biyo la'aanta ka jirta degmada Buurhakaba oo aad u ballaaran ayaa waxay saameyn ku yeelatay qoysas danyar ah oo ku nool magaalada, iyadoo qoysaskaasi ay saameysay qiimaha la kala siisto biyaha oo aad u sare kacay. Qaar ka mid ah haween ku sugnaa ceelal yaryar oo horay ay u qodeen hay'ado oo biyo laga dhaansado oo biyihii ay ka yaraadeen ayaa waxay ka warrameen dareenkooda ee ku aadan biyo la'aanta iyo sicirka biyaha oo aad u sare kacay.
Ni yarye wali jiirgame ni yalaqanta argoyta ni yarye siin tuugan may fadaane hang han shakoro ni suni gona fadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalahan Ilaahay salaamana weel adduunye iyo aakharaba Ilaahay isagna khayr siinsi kulugayna oonga hanong nahayo oon baahidab oonka ninka dorong baaha hata madawali haatob fuustadi biya masgama nimbana Ilaahay atuugana fuustadi biya waa shubdahayno 80 90.
Qiimaha la kala siisto fuustada biyaha ee magaalada Buurhakaba ayaa waxay gaaraysaa 90,000 oo shilinka Soomaaliga oo u dhiganta $3.80 oo doolarka Mareykanka ah. Malaaq Maxamed Isaaq Ibraahim oo loo yaqaano Gember ayaa ka warramaya dhibaatooyinka biyo la'aanta ka jirta.
Walaalkeena weriye Geesey oo aalaaba si wanaagsan macnaha magaaladan warbixintii caalamka iyo dowladda iyo dowladaha iyo bandhigo mar kastaba iyadan mahadsanta. Tan kale waba sheegana in Buurhakaba eed iyo eed biyo la'aan baahsan anka jirta, ceelayaasha oo biyahooda sida badanba qaraar yihiin, warti oo dowladda oo magaalada laka fadhiyo gurti warihii kaloo yaryaraa hore kaas hore balan gureen walbadana macnaha dowladda dhexe tan Koonfur Galbeed saddexda buurood dadkan dhaladeen oo Buurhakaba aragtay xaruntan ah walbadan aan sheegnay in macnaha dhibaato jirta in ceelal nin qodo jaaliyado badana jiraan oo degmada wal kuga badooyan xilliyada afurka ha noqoto, xilliyada macnaha zakawaadka wal badan oo kuga badooyan aragoyno khayr Allah siiyo. Marka way fadaan inay daraan in ceel riig ah inay qodo warahan oo nin dayactiro gacan la qoday aan hayna macnaha makiinooyin cagaf la geliyo si biyo fayla uga badan ayaa codsadaana. Buurkabana maanta iyo weliba xilligii jiilalka kulaylin diirna iyo jaa oonti biyo la'aan la karoogo. Hadda way dareemoyna macnaha hay'ada oo NGO oo tuuge oo in macnaha qandaraasa ka qaadoono leeyin Buurhakaba waan biyo u dhaaminaynaa wal Buurhakaba biyo liin dhaamayona inta in jirna sheegana macnaha arday hay'adaha ku shaqada leh in Buurhakaba haddii biyo liin dhaamayo haddii gargaarji samafalje in odayaalka la ka xiriiriyo, laakiin NGO tuug oo mashruucan waa fuli iyo wal iska saxiixdo meelo le walaa kasiyow oo macnaha banaanka iska aamow, taas waa xaqdaro. Taasna macnaha dadka ku shaqada leh barnaamijyadaas iyo anka digaana NGO-da tuugada walba aan ka dhiibnay.
Ma jiraan hay'ado gacan ka geysanaya xaaladda sii xumaanaysa ee biyo la'aaneed ee ka jirta Buurhakaba ayaa haddana waxaa loogu fadhiyaa inay jawaab degdeg ah ka bixiyaan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda biyaha iyo macdanta ee dowladda Koonfur Galbeed. Xuseen Cali Geese, KGS TV, Buurhakaba.